Taliyihii guutada labaad ee ciidanka Puntland iyo askar la socotay oo ku dhintay qarax ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Puntland oo xaqiijisay geerida taliyihii howlgelinta ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad oo qarax miino ku dhintay.
In ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen Jubbada Hoose.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday ganacsade lagu eedeeyey inuu jebiyey shuruucda canshuurta dalka.
Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya.
Shir looga hadlaya sugidda amniga oo ka dhacay degmada Matabaan xilli laga soo saaro go'aano amni oo la xiriira degmadaasi.
Madaxweynaha Falastiin oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka golaha Qaramada Midoobay xilli ciidamada Yuhuudda ay ku qulqulayaan marinka Gaza.
Iyo weerar khasaare geystay oo ka dhacay dalka Haiti.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2025. Qodobadii aad dhegeysateen warkeena duhurba waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Xafse Khaliif Cumar iyo Cali Aadan Axmedna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aan markaan ku horeysiino, taliyaha guutada labaad ee ciidanka Puntland iyo askar la socotay ayaa ku dhintay qarax ka dhacay buuraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaana xaqiijiyey geerida taliyaha howlgelinta ciidamada, waxaana markaasi ay tilmaameen inuu ku geeriyooday qarax miino oo markaasi haleelay gaari uu saarnaa, sida warkan uu Garwe kaga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Allaha u naxariistee, taliyihii guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland, sareeye guuto Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare, ayaa ku dhintay qarax miino oo kula kacay nawaaxiga deegaanka Dhaasaan oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warkan xaqiijiyey ayaa sheegay in marxuum taliya Qalyare iyo askari la socday oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Hiite iyo ay ku dhinteen qaraxaasi miino ee loo dhigay nawaaxiga deegaankaasi Dhaasaan ee buuraha Calmiskaad. Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga dareemay geerida Allaha u naxariistee taliya Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, islamarkaasina qayb weyn ka qaatay dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo taliyuhu guutooyinka uu hogaaminayo ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka kooxdii buurta Calmiskaad laga saaray ee xukuumadda Puntland ay la gashay. Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare ayaa ahaa geesi qaran oo wakhti iyo naf badanba ku bixiyey difaaca Puntland iyo dhismaha dowladnimo, wuxuuna ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal, halka Puntland uu ka dhaxlay kaalmo iyo taariikh dahabi ah oo dhanka amniga iyo ciidamada ah. Jenaraal Qalyare ayaa si weyn looga yaqaanay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, oo markaasi uu qadarin iyo maamuus weyn uu ku lahaa ciidamada difaaca Puntland ee deegaanadan, isaga oo taliyuhu hogaamin jiray guutooyin kala duwan oo ciidanka. Waa geeri si weyn u taabatay guud ahaanba deegaanada Puntland marka loo fiiriyo in uu ka mid ahaa jenaraalada iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka difaaca Puntland, iyada oo markaasi maanta hadalhayntiisu ay aada u haysato baraha bulshada, dadka shacabka ah ee deegaanada Puntlandna ay aada isu weydiinayaan geeridaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
In ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo eegaya.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen howlgalkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku aruursanayay deegaanada kale ah Libaaxley iyo Barjaalle ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaas intuu socday khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, uuna ku jiro horjoogo sare. Inkastoo saraakiisha aysan sheegin magaca horjoogaha ay dileen, hase yeeshee waxa ay tilmaameen in horjoogahaas iyo xubnihii kale la socday halkaas ay ku dileen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka uu socday ay ku burbureen fariisamaha Al-Shabaab ay ku lahayn deegaanadaasi howlgalka laga fuliyey. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in dhammaanba deegaanada howlgallada ay ka fuliyeen ay gacanta ay ku hayeen ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay kusii siqayaan deegaano kale oo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in kooxda ay ku dhumaaleysanayaan ee weeraro ay kasoo qaadaan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafiyay kordhiyay howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku beegsadeen Xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday ganacsade lagu eedeeyey inuu jebiyey shuruucda canshuurta dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan. Dhegeystayaal, qodobkaas dib aan ugu soo laaban doonaa. Haddii aan markaan eegno, shir markaasi looga hadlayay sugidda amniga degmada Matabaan ayaa waxaa laga soo saaray go-aano la xiriira sugidda amniga degmadaasi. Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta sugidda amniga iyo ka hortagga falalka amni darrada ayaa waxa uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray in hay-adaha amniga mas-uuliyadda ay iska saaraan sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirkan markii uu soo idlaaday ayaa waxaa markaasi laga soo saaray go-aano lagu xoojinayo amniga, waxaana warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isaga oo tilmaamay in muhiimad aada u weyn uu leeyahay amniga degmada, loona baahan yahay in markaasi shacabka ay kala shaqeeyaan ciidamada amniga sidii loo sugi lahaa. Waxauna tilmaamay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka falalka amni darro ka geysanaya gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa markaasi ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan ay dadaal adag ay gelinayaan sidii amniga iyo markaasi sugidooda looga wada shaqeyn lahaa, waxaana shacabka ugu baaqeen inay garab markaasi ku siiyaan ciidamada ammaanka.
Qodobka koowaad waxaa waaye qoryaha sharci darrada ah oo hay-adaha amniga oo aan ahayn kuwa hay-adaha amniga ay wataan. Kuwa sharci darrada ah waxaa mamnuuc ah oo shirka amniga maaragtay ka soo baxday inay mamnuuc tahay in maaragtay qoryaha sharci darrada ah inaan lagu dhex qaadan karin degmada gudaheeda. Qodobka labaad wuxuu ahay in baabuurta wilaayadaha madow inaan sidoo kaleeto ayagana lagu dhex wadan karin degmada gudaheeda. Sidoo kaleeto baabuurta taarga la'aanta ah oo aan taargada ku xidhayn oo maaragtay ka howlgasha ama ka shaqeeya degmada gudaheeda, ayadana sidoo kaleeto ay mamnuuc. Saddexdaas qodob ayaa muhim u ahayd shirka amniga oo laga dhigay in maaragtay saddexdaas qodobba hay-adaha amniga ay fuliyaan. Waxaan faraynaa maaragtay saraakiisha amniga oo taliyayaasha shirka hadda amniga ka soo qayb galay inay fuliyaan maaragtay go'aamada shirka amniga oo saddexda ah oo khuseynaya amniga degmada iyo deegaanada hoos imaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay shacabka iyo bulshada deegaanka u dhalagunaadaan oo ay ku garabsiiyaan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo fulinta go'aamada shirka amniga.
Waa hagaag dhegeystayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukun adag ku riday ganacsade lagu eedeeyey inuu jibiyey shuruucda canshuurta dalka kaga taala. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo eegaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysana Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak oo ka ganacsada qalabka dayactirka baabuurta horena ay xafiisku horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka uu ku eedeeyey in Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak uu jebiyey kuna xadgudubay shuruucda canshuur bixinta dalka iyo sidoo kale habraaca lagu talagalay in ganacsatada ay ku bixiyaan canshuuraha. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanacday cadeymaha dheeraadka ee laga keenay Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak ay markaasi maxkamaddu ku riday ganax lacageed oo waafaqsan xeerka canshuuraha dalka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ayaa waxaa lagu xusay in Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak lagu daray diiwaanka dembiyada. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa dignin waxaa lagu diray ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona uga digay inay baalmaraan hanaanka canshuur bixinta dalka oo ay ugu tala gashay wasaaradda maaliyadda inay ku bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed canshuuraha laga doonayo, iyagoona intaasi ku daray in cid allaaliya ciddii baalmarta hanaanka canshuur bixinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lasoo qaban doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Si kastaba ahaatee, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay shakhsiyaad ganacsata ah kuwaasoo ku eedeysan inay baalmareen hanaanka canshuur bixinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo sidoo kale ganax lacageed.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka Liibiya dib uga soo celisay muwaadiniin laga soo daayay xabsiyada dalkaasi, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sahra Cabdirasaaq Maxamed.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, kuwaas oo muddo dheer ku jireen xaalado nololeed oo adag. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta dalka lagu soo celiyey loo kala dejiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Diyaarad gaar ah oo siday 151 muwaadiniin ah ayaa kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halka 22 qof oo kale lagu dejiyey magaalada Hargeysa. Intooda badan dadka la soo celiyay ayaa ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnayd xabsiyo kala duwan oo ku yaala Liibiya. Mas-uuliyiin ay kamid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, madax ka socota xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey. Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ee xafiiska madaxweynaha u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta ayaa sheegtay in dowladda ay ka go-an tahay inay waqti geliso sidii dalkooda loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo kasoo wada shaqaysay in maanta 171 dhalinyaro ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo kasoo noqday dalka Liibiya uguna tagay tahriib. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Midowga Yurub, hay-adda IOM, hay-adda qaxootiga qaranka, gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir inoo joogta maanta oo hooyada qaranka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhallinyaradeenii oo u doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maanta waxaa ka farxiseen reerihiinna, waxaa ka farxiseen xukuumadda oo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra-iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqayno, xoghayaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan kasii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro wadamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha markastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursadan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo. Waxaana inaga dhan ah inaan sii wadno shaqadan oo aad iyo aad muhiimku ah. Aad iyo aad u mahadsan.
Muwaadiniinta la soo celiyay ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda ee dalka dib ugu soo celisay, iyaga oo u mahadceliyey dowladda dadaalka ay ku bixisay sidii ay uga soo bixi lahaayeen xabsiyadii ay ku jireen. Waxay sheegeen inay la kulmeen daruufo adag, balse ay hadda ku faraxsan yihiin inay si nabad ah ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
Zahra, aad ayaad u mahadsantahay. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, madaxweynaha Falastiin ayaa waxaa loo diiday inuu ka qeybgalo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa diiday in dalkaasi uu tago madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim iyo wafdiga la socda si ay uga qeyb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka soconaya. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in wafdiga dowladda Falastiin ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabaas loo diiday dalkugalka Mareykanka. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa si kooban u sheegay in ujeedka loo joojiyay safarka madaxweynaha Falastiin iyo wafdigiisa uu yahay si looga hortago xasarad ka dhacda gudaha shirka. Go-aanka Mareykanka waxa uu yimid iyada oo dowlado badan ay aqoonsadeen dowladnimada iyo madax banaanida Falastiin. Dhanka kalena, ciidamadii ugu badnaa oo Yahuud ah oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha waxay usii gelayaan marinka Gaza ee dalka Falastiin. Kumanaan qof ayaana waxa ay ka qaxeen magaalada Gaza.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 11 ruux ayaa ku nafwaayey weerar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka noocyada meelaha fafog laga hago oo ka dhacay banaanka magaalada caasimadda ah ee Port-au-Prince ee dalka Haiti. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntan ay ka dhacday deegaan ay ku xoogan yihiin.
Kooxa burcad ah oo daroogada ka ganacsada. War boolisku ay baahiyeen ayaana lagu sheegay in bartilmaameedka uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda burcadka ah, hase yeeshee lama sheegin in markaasi uu ku geeriyoodo goobtaasi. Dadka weerarkan ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid noqday 8 caruur ah.